Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maxaabiista xaaladooda caafimaad mid miduba xog waraysanaya una sheegayey inay ku soo dhowaadaan dalkooda hooyo, ayna yihiin ubaxa dalku u baahan yahay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxay indhahaygu qabanayeen waalidiin markay arkaan wiilashooda farxad darteed afkooda hadalka ka soo baxayuu ahaa duca ay u jeedinayeen xukuumadda oo suurto gelisa inay arkaan ilmahooda sannado kala duwan oo aysan ka hayn akhbaar ku aadan nolol iyo geeri midda ay ku sugan yihiin.
Ilaahayow, Ilaahow xilka la qaatay, Ilaahow na fududay, Ilaahow kii khayra, Ilaahow xil badan waxaan Ilaahay subxaana watacaala minka tuugane, Ilaahay inuu fududayo, Ilaahay.
Maxaabiistan ayaa dhammaantood ahaa dhalinyaro marka laga reebo afar oday, waxaana ku jiray oo indhahaygu qabanayeen wiil da'diisa aan ku qiyaasay 20 jir, islamarkaana lagu xukumay xabsi 20 sano ah, ha yeeshee ka qaatay muddo 4 sano ah. Waa kuwan qaar ka mid a maxaabiistii laga soo daayay xabsiyada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta, dowladdana ka codsaday inay u samayso shaqo abuur.
Ununa may odsadaanahe, waanu isku mowqifnayna, isku qalbinayna. Dad muddo badan hawada hirinaaday oo hasla rafaaday, dhib badan hamarinayna dalka hooya iyo may ogaanayhin dawlad wali edka dhonga ogaani. Markuu may odsadayhin ani shaqa abuurna nin sameeya oo dawladdaana ku odsadayhin nana shaqaalay oo danaha anagii aanan aadinba.
Nin walba inaa dalkiisa wax u dhaanta inaysan. Waxaan leeyahay markaa nin walba oo dalkaagii hooyo kusoo noqo, wax kuu dhaawaa ma jiro. Wax micnihii maanta waad aragtaan, anna wax maxaabiis manihin, waana la soo qaaday, dowladdu halkaasina keentay, meesha aad doontaan wax ka cuna bay dhasay. Ilaa iyo inta shaqa laydii qabanayana guri bayna siisay, dhul bayna siisay, waxayna daryeel bayna siisay, waxay noo qabatay wax aan micnihii aanan filayn.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anigubaa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane. Waxa weeyaan haraadiga dalkeenna la haray ee baabi'iyey ee alqushaash ee waxaa weye dhibaatada noo keenay cadowga kaashanayo in aanu la dagaalanno, oo waxaanu diyaar u nahay aanu ka ciribtarno yaanu digaal u nahay dhiig.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogta, dal iyo dibad, waxaan u gudbinayaa in qarannimadu waxa ay tahay la ogaado, in la kala saaro, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya reer anu aan ka soo jeedo. Waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qarannimada. Dalka dibaddiisa haddaad ku xayirarto, wax qabiila oo kaa daba iman karaa ma jiro, qaran baa kaa daba iman kara. Qarankii Soomaaliyeed baa naga daba yimid oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray.
Muwaadiniintan Soomaalida ee laga soo daayay xabsida dalka Itoobiya ayaa kuwa aan eheladooda la kulmin oo u badan kuwa ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya u samaysay goob ay degaan inta ay kala kulmayaan eheladooda. Isla maanta ayaa waxaa deeq raashin iyo xoolo noola isugu jirta gaarsiiyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, iyagoo ku wareejiyey deeqdaasi wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo gacanta ku haya xaaladda maxaabiista. Xildhibaan Aadan Isaaq oo ku hadlayay magaca xildhibaanada iyo wasiirada deeqda gaarsiiyey muwaadiniintan Soomaalida sheegay inay uga qayb qaadanayaan taageerada maxaabiistan la soo daayey.
Xoolo dhan 10 neef oo xildhibaanada, dhalinyarada iyo reer Jubbaland iyo dhammaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ay iska soo aruuriyeen, ayna ugu talagaleen walaalahooda dalka dib loogu soo celiyey inay ugu deeqaan tabartooda intaa noqotay. Waxaana halkan guddoonsiinayaa wasiirka amniga.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay ku daysadaan xildhibaanadan, ayna qayb ka noqdaan taageerada ballaaran ee loo samaynayo muwaadiniinta Soomaalida ee laga soo daayay xabsida waddanka Itoobiya.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Aadan iyo wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiradeyda Maryan dekedaha iyo Xildhibaan Farxiyo, waa mahadsan yihiin, waanagu mahadcelinayna. Waxaan ka rajaynaya xildhibaanada kale, wasiiraha kale inay ku daydaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.